Taliyaha booliiska degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa loo xiray eed la xiriirta inay ku lug lahaayeen dilka Abuukar Axmed Kaabax, kaas oo Khamiistii hore meydkiisa laga helay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegeen in taliye Cabdifataax Qosle iyo askar ilaalo u ahayd ay ku xiran yihiin xarunta dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID, isla markaana uu ku socdo baaritaanka tuhun la xiriira dilkaasi. Ganacsade Abuukar Axmed oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa goor habeen ah laga afduubtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir xilli uu kusii hoyanayay gurigiisa oo ku yaallay xaafadda Waxar Cadde, waxaana lagu watay gaarigiisa. Subaxii Khamiista ayaa meydkiisa waxaa laga helay deegaanka Garasbaaley, gaarigiina waxaa laga helay goob kale, waxayna booliisku sheegeen inay ku raad joogaan raggii ka dambeeyay dilka wiilkaasi. Afhayeenkii xilka laga qaaday ee booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe warbixintii booliiska ee toddobaadlaha ahayd waxa uu ku sheegay in la ogaaday ragga dilay Abuukar, balse xilligaasi ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah. Hadda waxaan ogaanay in kiiskan loo soo xiray taliyihii saldhigga booliiska degmada Hiliwaa Cabdifataax Qoslaaye, kuwaas oo lagu eedeeyay inay wax ka ogaayeen dilka ganacsade Abuukar Axmed, waxaana booliiska laga sugayaa natiijada baaritaankooda. Allah u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed waxa uu ka shaqayn jiray sarrifka lacagaha, waxa uu ahaa aqoonyahan wax ku soo bartay dalka dibadiisa, waxa uu ku qanacsanaa in dalkiisa uu ku shaqaysto, balse rag hubeysan oo weli aan la shaacin cidday yihiin ayaa ka dambeysay dilkiisa. Tani markii uu soo baxay tuhunka la xiriira in booliiska degmada Hiliwaa uu ku lug yeeshay dilka ganacsade Abuukar Axmed, waxa isa soo taraya hadal haynta dadka reer Muqdisho aad ula yaaban in ciidamadii u xil saarnaa inay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta afduubka iyagu ay ka geystaan qaarkood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.